Wixii dalkan iyo dadkan u dana qof walba ku qanco. Laakiin haddaad ka yar gabargaasho ama aad yar gacan bidaxayso ama uu u arko inaad kasii yar jeedo, isagoona waxba ugu jirin buu cagta maranaya haddana wixiiba. Markuu qofku cadhaysan yahay oo kale inaanu go'aan qaadanin.
Haddaynu arrinta khilaafka aanu sii yar gudagallo, guddoomiye, khilaaf siyaasiya dalkeen in badan ka jira oo ragaadiyey, haddana kii doorashada taagan, bal arrinkaas sidee ha lagu xaliyaa badan lahaa siyaasiyiintaasi, maxaad fariin dir lahaa? Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oon la yeelan doono guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumareebista ee Somaliland, Muuse Jaamac Cabdi. Waxaan wax ka weydiin doonaa muddooyinka dambe waxaa soo batay khilaafyada, allahu mustacaan, bulshada dhexdeeda iyo mas-uuliyiinta, hadday mid siyaasadeed tahay iyo mid bulshaba hadday tahay. Bal khilaafka siday diintu sheegtay in loo xaliyo ama diiniyanba sida loo xaliyo, iyo bishii barakaysneed oo Rabadaan oo fooda inagu soo haysaa oon iyadana bal guddiga wanaag faris iyo xumareebistu ay tahay bilaha ay ugu shaqada badan tahay, in wax ka weydiin doonaa. Guddoomiye, marka hore ku soo dhaweynayaa. Khilaafyadan inta badan soo noqnoqda, adigoo xagga diinta ka eegaya, qaabkee diintu tidhi u xaliya ama sideebaa diiniyan loo xaliyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Horta khilaafku dee waa shar, aad iyo aad buu dhib badan yahay. Hadduu markaa qoys yahay iyo hadduu qabiil yahay iyo hadduu qaran yahay, intaba khilaafku waa shar, waana waxyaabaha markaa maaragtay shayaadiinta iyo inta xun ay ka faa'iidaystaan. Marka runtii dee xuluul fara badan buu leeyahay fi shariicati alislaamiya, waqti dheer iyo baxdigeedana u baahan, laakiin si kooban waxyaabaha khilaafaadka lagu xaliyo waxaa asal u ah horta in loo noqdo dee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta iyo axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Haddaad shay isku qabataan ama shay markaa waxa weeyaan aad ku murantaan, u celiya kitaabka iyo sunnaha uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, si aad markaa uga heshaan xalkii aad khilaafkaa kaga guulaysanayseen. Marka waxa ugu muhiimsan wixii laysku qabto in shareecada loo bandhigo, cid aqoon leh oo arrintaa waxa weeyaan xalkeeda gaadhi kartana loo sameeyo. Runtii khilaafku dee asbaab fara badan buu ku yimaadaa, rabitaanka qofka ayuu ku yimaadaa. Waxa weeyaan qofku waxaa laga yaabaa isagoo si u arkayo uu markaa siga la quman inay inta kalena si kale u aragto. Waxyaabaha haddaynu soo dhoweyno khilaafka lagu xallin karo waxaa ka mid ah sida aynu sheegnay in kitaabka iyo sunnaha loo celiyo, in markaa laysku sabro oo sabirka, wastaciinuu bisabri wasalaa in Allaha maca saabiriin, howlaha lagu dhex jiro in laysku sabro oo sabirka markaa waxa weeyaan qofku aanu ka degdegin, iyana waa qodob muhima. Waxaa qodobka labaad aynu ka dhigi lahayn in markaa waxa weeyaan la wada tashado, oo wada tashiga iyo maaragtay isla shuraakayntu aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay in markaa waxyaabaha laysku hayo lagu daaweeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah bilahayn. Arrimaha nebiga calayhi salaatu wasalaam te ummaddu hogaaminayey. Markaa nebiga qur-aanka waxaa lagu amray inuu markaa waxa weeyaan ummadda la shawro ama la sheergareeyo ama talada wax ka siiyo, marka dambena go-aanka ugu dambeysa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarto. Waxaynu xusuusannahay ra'yiga wanaagsan waa shay iska fikriya baynu odhan karnaa oo gaaliya islaamba wax lagu daaweeyo. Waxaan xusuusannahay gabadh la odhan jiray Balqiisa oo samankii Nebi Suleymaan calayhi salaam, waxa weeyaan markaa waddanka Saba boqorka ahayd. Howluhu marka ay waxa weeyaan sidii fariintii iyadii Nebi Suleymaan dhex maraysay, hudhudka uu siday markii ay gaadhay.
Qaabkii ay maaragtay dadkii ay qiyaadada u ahayd ay ula tashanaysay waynu dareemi karnaa ama ay ula sheergaraynaysa oo aad iyo aad u cajab badnayd. Qaalat yaa ayuha almalo aftuunii fii amrii maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun bay tidhi. Balqisa waxay runtii isticmaashay arrimo aad u cajiib badan. Marka ugu horeysa dadkii ay maamuleysay markaa maamulka u ahayd ee boqoradda u ahayd, culammadu waxay dhahaan way weyneyso yaa ayuhal mala'u. Mala'u waa meel, waa cid la sharfayo ama cid fara badan bay culimmadu ku tilmaamaan mala. Waxay tidhi aftuuni, iiga warbixiya ama waxa weeyaan ila taliya arrinkan anigu aan leeyahan madaxda ka ahay, ila taliya bay tidhi. Markaasaa waxay weliba kusii gebagabisay maa kuntu qaadicatan amran. Amar amrantaas culimadu waxay waa nakiro, waa cumuum, macnaha shay kumaan tallaabsan oo maan qabanin intaan aan boqoradda idiin ahaa xataa tashaduuni, ilaa aan idinsoo xaadiriyo idinla tashado. Marka wada tashiga waxaan la idhaa aad iyo aad buu muhiim u yahay, waana waxyaabaha lagu gaadho khilaafka xalkiisa. Waxaa kale oo yara muhim oo qodobka afraada waxaa la idhaha tixgelinta, in la istixgeliyo, oo waxa weeyaan cid kasta oo shaqa ka dhaxaysa tixgelin ay isa siiyaan oo isqiimeeyaan, oo waxa weeyaan markaa cidda maamulka haysa iyo cidda u mijaahiba mid waliba xaquu leeyay uu ilaaliyo, ka kalena markaa uu tixgeliyo. Weliba waxaa muhima marka khilaafyadu yimaadaan dee cidda midee daabkeeda haysaa inay inta ku xeeran u tusaan dee arrimaha inaanay ka lahayn, iyagoo go'aanka ugu dambeeya qaadanaya, haddana in loo tuso in arrinka la wada leeyaho tixgelin la siiyo. Iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana waxyaabaha xalka noqon kara. Waxaa runtii iyaduna aad u wanaagsan oo bila'aadanku ay aada u jecel yihiin, guushana lagu gaari karaa baan odhan karnaa in la isdhegaysto. Dadkeena waa taqaanaayo isagoo iska kulul haddaad waxoogaygu la cararayaba waxa weeyaan aad tiraa soo daa, waxaa laga yaabaa markuu iska biyo dhaco inuu marka tambaku aad tiraa maxaanu yeellaa, inuu iska nafiso yidhaa dee si aad ka dhigtaba waa ogolle. Laakiin waxyaabaha ay dadku markaa waxa weeyaan ay isleeyihiin xaq baad u leedihin ama way fiicanta inaad sheegto, haddii lagu caburiyo halkaana waxa weeyaan dee waxaa ka yimaada folokaane ama qarax buu qofku sameynaya. Waynu wada ogni bulshadeenna oo haddaad maanta u dejiso oo qof walba aad tiraa bal isaga waxoogay muhiimada aad siiso, tiraa maxaynu yeelaa, maxay ku qurux badanta, adigoo taada wadanayo tiisa aadan ku qasbanayn, haddana waxoogay madax buuxin haddaad siiso, waxaa laga yaaba in waxba kuu khilaafinba, inaad taada aad wada si fiican kugu socotaa laga yaabo. Laakiin haddaad ka yar gabargaasho ama aad yar gacanbidaxayso ama uu u arko inaad kasii yar jeedo, isagoona waxba ugu jirin buu cagta maranaya, haddana wixiiba nooc ficila bay markaa noqonaysa. Waxaa runtii xulusha ka mid a inaan la isficishan, oo waxa weeyaan ficilku aad buu u dhib badan yahay, waana waxyaabaa maarata shaydaanku adeegto, waana waxyaabaha ummadda maaragtay isku dhufta. Ficilkaasna aad buu u dhib badan yahay, waa in isagana la iska ilaaliyo. Waxaa runtii aynu odhan karnaa bulshada waa lagu toosin karaa in maaragtay erayo koobkooban loo isticmaalo, oo tusaale ahaan dee dadku waa wada mas-uul horto, mid qoys ka mas-uula iyo mid qabiil ka mas-uula, mid qaran ka mas-uula. Arrimo markay dee soo yar kululaadaan, ama qoys ha ahaata ama qabiil ama qaran ha ahaate, marmar bay kuu keenaysaa hawshaadu inaad warka soo ururso, shaqo guri wixii ay la odhan jireen iskuulaadku.
Inaad shaqo guri u qaadato dabeetana wakhtiga aad waxa weeyaan aad wakhti u samaysato, wixiina kelmad fudud aad ku soo ururiso. Laakiin haddii hadalku bato, faraaro badan buu sameeyaa, tixraac badan buu sameeyaa, dabeetana waxaa laga yaabaa inuu xalku sii durko. Lakin waxaan leenahay qof kasta oo qiyaadaa oo wax hogaaminaya waxaa fiican inuu isagu wax qiimeeyo. Marmarka qaar markuu u arko inay hawshu yaro ballaaran tahay, intuu kelmad kooban ku soo ururiyo dabeetana xal u raadiyo, si markaa waxa weeyaan dee guusha loo gaadho. Markuu u arko inaanay mawduuca laga hadlaya fadhigana ku filan oo kale, hadduu isku dayo markaa inuu dee isagoo muquuniyo ama tiisa ka dhigo, waxaa ka fiican inuu cagta u dhigu dejiyo, marka ay kala degtana uu xal meel dhow ka soo qabto. Waxa runtii aynu ku soo ururinaynaa oo aynu odhan karnaa xuluusha aad bay u fogeysaa marka la cadhaysan yahay. Waa kii nebigana nin yimi calayhi salaatu wasalaam yidhi ii dardaaran. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam cadhoon buu aada ugu celceliyey ilaa 3 jeer. Culimmadu dee waxay tilmaamaan mararkan qofku uu qaadiga yahay ama uu xukumayo, marar badana waxaa jirta xukunkiisa maaragta inaan wax xukumin loo soo jeediyey marka cadhada ka mida. Marka markuu qofku cadhaysan yahay oo kale inaanu go'aan qaadanin oo arrintaa dib iskaga dhigo, taasina waa arrin muhiima. Marka runtii waa mawduuc ballaaran, laakiin qodobada nuqdaha yaryara fudfudud baan kusoo ururin lahaa.
Haddaynu arrinta khilaafka aanu sii yar gudagallo guddoomiye, khilaaf siyaasi ah dalkeen in badan ka jira oo ragaadiyey, haddana kii doorashada taagan, bal arrinkaas sidee ha lagu xaliyaa badan lahaa siyaasiyiintaasi, maxaad fariin dir lahaa?
Wallaahi dee intaa aynu sheegnay ku urursantaan filayaa, maasha Allah, iminkana waynu wanaagsannahay, meel fiican baa loo jahaystay. Intaa aynu ku ururinay waxa weeyaan un wixii dee la isku fahmi waayo, dee farduuhu ilallaahi warasuul, in ilaahay rasuulka loo celiyo, meel loo dhaafo kale ma jirto. In la isku tanaasulo iyo in waxa weeyaan la is ixtiraamana waynu soo sheegnay. In markaa waxa weeyaan la is ilaashado, dalka la ilaaliyo, la isku naxariisto, ficiltanka iyo maaragtay wax jeclaysigana aynu iska dayno, wixii dalkan iyo dadkan u dana qof walba uu ku qanco. Qodobkaasi inuu soo jeedinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala lagu xidhnaado, ilaahayna la baryo, waayo ilaahay baa awood oo dhan iskale. Runtii wax kastoonu dee diidannahay ama ka xunnahayna ilaahayna ka magangallo subxaanahu wa tacaala.
Waxaa jiray khilaafyo in badan soo ragaadiyey guddidiinan wanaag farista iyo xumaan reebista, ma dhammaado?
Guddida khilaafku hal mar buu ahaa, marka waqti dheer baa kasoo wareegay, halkii mar ahana si kooban buu u dhammaaday. Berigii annaka xilka naloo dhiibay bay ahayd, iminkana hadda markii saddexaad baaban maraynaa. Marka ilaa waqtigan dambe oo dhan berigaa marka laga yimaado guddida ulya diirkeed bay ahayd. Waa alxamdulilah, diintaa laga wada shaqeeyaa.
Waan gartay. Markii saddexaad baa laga dhiibay baa tiri guddoomiye Muusow, maxay tahay sababta 3 jeer lagugu doortay guddida?
Wallahi wax iska qoran, karti maaha aan guddida ka karti badanahay, aqoon aan ka badanahay maaha, laakiin waa wax xagga Ilaahay ka qoran. Dee walaaluna ay garteen inaan mar saddexaad oday usii ahaano, dee iyaguna aad bay u mahadsan yihiin, annaguna waanu ka aqbalay. Jasaakum Allah khayr.
Waan gartay. Haddaynu intaa kaga gudubno guddidiina wanaag farista iyo xumaan reebista, baryahan dadka qaar baa aaminsan inuu dhaqdhaqaaqeedii hoos u yar dhacay. Bal shaqooyinka aad haysaan iyo qaabkaad u shaqaysaan.
Guddidu waxaynu odhan karnaa maanta ugu shaqo badan tahay, alxamdulilaah. Gobolladoo dhan way ka jirtaa. Xafiiskan waxaad fadhidaa waa xafiiskii guud ee gobollada oo dhan ee ka shaqaynayay. Raggan iminka fadhiyaana waa sida dadba arkaysa, waa safar u baxaya gobollada galbeedka, gobollada barigana hadday ka yimaadeen. Maasha Allah, waxay dadku yaro tabayaan baan u malaynayaa. Berigii hore guddidu waxay kasoo bilowday waxaa la yidhaha isla joog iyo seesaska iyo waxaa, marka wixii ma jiraan iminka.
Shaxda dhinaca kale u guurtay oo tiknolojiyadiya wax. Markaa dhinaca kale imika laisku mashquulsan yahay, shaqaduna tii hore way ka badan tahay runtii, aad bay uga badan tahay. Waxaa kale oo runtii muhima oo aynu odhan karnaa waxyaabaha guddida suulisay waxaa ka mid a diincaygii oon maanta jirin iyo dadkii aflagaadada diinta ee muqadasaadka Ilaahay iyo nebiga iyo diinta lama soo helayo maanta. Guddida waa guddida qureys ku duuban ee gaadiidkeedii wadata ee waxa weeyaan dalkani qaranka la shaqaysa. Aynu odhan karno goob walba iyo magaalo walba dacwaddu way ka socotaa runtii. Gobollada haddaan soo wada marno meel walba way camiran tahay. Alxamdulilaah, waa shaqo la wada leeyay, laakiin guddidu isku xil saartay, meel aad u fiicanna way maraysaa oo maasha Allah, alxamdulilah.
Waa gartay guddoomiye, xaggii dhaqankii hadday dhallinyartii tahay, qaabkii loo labisanayey, qaabkii loo xiiranayey, dhibaato badan baa ka jirta. Maxaa idinka qorshaysa?
Waa runtaa oo maanta waxyaabaha ugu dhibta badan le waxaa ka mid ah dhallinyaradii iyo da'yartii. Waynu odhan karno laba meelood baa maanta aad moodaa inay aad iyo aad uga liitaan, ama ilaa saddex meelood. Xaggii akhlaaqiyaadka aad baad moodaa inay maanta ay u baahan tahay in maaragta looga shaqeeyo. Xaggii labiska ka mid a, xaggii kale maaragtay xiirashadii iyo da'yartii baa ka mid a. Marka hortu marka ugu horeysa dee da'yartu waa tacabkii dadkani lahaa ama waa mustaqbalkii dadkani lahaa. Da'yartuna dee arrimaheedu waxna waa wax guud, waxna waa wax gaara. Waxaan odhan karnaa fariinta ugu weyn waxa xambaari kara waalidiinta oon halkan kelmad uga soo jeedinayo. Annaku waa wacdinaa, waa aragnaa, waan la fadhiisanaa, midba siduu yahay baanu kula xaalaa. Qaar waad aragtoona waa la xidhxidhaaba dee. Laakiin waxaanu leenahay waalidiinta waxaa ku tabcaysaan ama waxaynu hadhiyo habeenba u guuro gelayno, dee ubad baa ugu qaalisan, ubad baa ugu qaalisan. Ubadkiina maanta waxaad moodaa weeraro fara badan baa ku socda. Inamadeena waad arkaysaa oo dhinacay wada xiirteen, surwaal jeexjeexan bay wada xidheen. Ilmaha akhlaaqdu saa ka noqotay, waalid baa dhalay, waalid baa kusoo tabcay, waalid baa soo koriyey. Marka wad waalidiinta waxaanu faraynaa inay da'yarta aad iyo aad ugu dadaalaan akhlaaqdooda. Intay ku dadaalayaan jismigooda ama waxay cuni lahaayeen, ay ku quracan lahaayeen, ay ku qadayn lahaayeen, ay ku cashayn lahaayeen, waxaa ka fiican in ka badan inay akhlaaqdooda ku dadaalaan. Runtii waxa la yidhi ood kaa dheer kuma dhaxan tirto. Ilmo waliba gurigu ka soo baxayo ayaa ugu muhiimsan inuu toosnaanta ka soo qaato. Laakiin ciddee mar aragtay ama mar wacdiday waxaa ka badan gurigooda, hooyiya aabbihii halkuu ku nool yahay. Marka waalidiinta waxaan leenahay halkaa dayacaad badan baa jirta runtii. Da'yarta aynu aad iyo aad iyo aad akhlaaqdooda ugu dadaalo. Haddii xijaabka hablaatay, hadday inamadan dhinaca xiiranaya ee waxa weeyaan shaydaanku u egaaday tahay, waxaanad ogaataan waalidow ilmahaagu akhlaaq diineed intuu leeyahay buu adigana wax kuu yahay, isaguna wax isku yahay. Hadduu akhlaaqda diinta ka gaabiyo, isaguna beertuu gelayaa oo mid waxba la'aana buu noqonaya, adigana waxba kuu tari maayo. Marka aynu ku dadaalo carruurteenu akhlaaq hesho insha Allah tacaala.
Sheekh, ugu dambeyntii waxaa nagu soo foolle bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waana bilaha ay gudda wanaag farisi xumaan aada u shaqayso. Maxaa idin qorshaa? Maxaa se bulshada fariin halkan u marin lahayd?
Qorshaha Ramadaantu horta waa qorshe aynu wada filayna dhammaantiin, waana fursad aada u qaaliya oo dadka islaamkii ay dee sanadkiiba mar soo marta oo dhammaanteen aynu wada sugayno, ku wada faraxsannahay, soo dhoweynayno. Markaa horta guud ahaan waxaynu leenahay Ilaahay ayna gaadhsiiyo, waqti yaro kooban baa inooga hadhay. Aynu u dadaallo, aynu usii weel culanno soomka waajibka ah ee faralka ah, qur-aan akhriskii, sadaqadii wixii lala bixi karo, bishaa khayrkeeda dee ha loo sii tafaxayto.
Taasaynu horta bulshada u soo jeedinaynaa. Xagga guddida, runtii dee guddidu khayrkooda dadkay kala siman tahay. Bishan Rabadaana wax u gaara baa jira, tiina insha Allahu tacaala dee hawsheedu waa diyaar. Waxaa ka mid a waxyaabaha u gaarka ah xaaraanta meelaha lagu kariyo ee bisha Rabadaan lala dhunto. Guddida iyo ciidamada bileysku isgarabsanaya oo lala weyn bay ku qaadaan. Sanadadii horena howlo weyn bay ka qabteen, sanadii dambe inkastoo aada u yaraadeen, iminkana way diyaarsan yihiin. Marka wixii xaaraan meelaha lagula dhuumanaya iyo waxa weeyaan bisha barakeysanee Rabadaan cidda khilaafaysa, horta waxaynu u soo jeedinaynaa Ilahay u toobad keenaan, oo ciddii arrintaa dee markii hore ku ibtilaysnayd inay Ilahay uga toobad keenaan oonay maanta waxa weeyaan iskugu dhowaanin. Waa nasteexa walaalnimo taas. Ciddii tallaabadaa xun qaadatana dee guddidii bileysku way daba taagan yihiin, tallaabadii laga qaadi jirna waa laga qaadayaa insha Allahu tacaala, waana laga sifayn doonaa ciddii shaydaankaas uu duufsaday ee dusuudda meelaha kula dhuumanaysa. Siday ahaan jirta weeye, waana loo diyaargaroobay. Waxaanu leenahay meel yaraa madmadoobaaye aynu iskugu iman jirnay laydinka soo xixiri jiray inaa iskugu iman insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxaa ahaa gudoomiyaha guddida wanaag farisi xumareebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi.
Jazaak Allah khayr,
Aad baad mahadsan tahay.
jazaak Allah khayr.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo, shaaha maxaa ku dartay?
Haabo. Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo, kildhi kala saar.
Haabo. Haya.